Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhalinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inoogu martiya Ibraahim Maxamed Ismaaciil. Ibraahim waxa uu kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo isugu jira wadani iyo caalamiba, waxaana uu inta badan gacanta ku hayay mashaariicda shaqo carbinta iyo tababarada shaqo. Toddobaadkan ayuu barnaamijka marti inoogu yahay. Ugu horeyn waxaan weydiiyey Ibraahim, waa maxay shaqo carbin?
Ugu horeyn haddaan ereyga shaqa carbin macnayno, waxa weeyaan in qofku uu arko ama uu ku tababarto shaqo aanu isagu waxba ka helahayn, aanu ka helahayn, waxaan dhahaa wax lacag aanu ka helahayn, laakiin uu ka helayo aqoon, islamarkaana uu la qabsanayo goobtii shaqada iyo dadkii uu la shaqaynayay, islamarkaana uu u diyaar garoobayo sidii uu shaqo u kasban lahaa, isagu uu dakhli ka helo.
Shaqo carbintu maxay dhalinyarada shaqa raadiska faa'iido u leedahay?
Dhalinyarada shaqa raadiska shaqa carbintu waxay faa'iido u leedahay inay ugu horaadan ogaadaan deegaanka shaqo iyo siduu yahay, islamarkaana ay dad la falgalaan, ay samaystaanna dad, maxaan dhahdaa, ku xeeran iyo xidhiidh bulsho oo kala duwan, oo goobtaa shaqada ay joogaan ay ku bartaan dad cusub, wejiyo cusub, dad shaqadoona iyo dabeecadaha goobta shaqo iyo sida loo shaqeeyo iyo cidda lala shaqeeyo iyo waxa laga shaqeeyaba inay si la taaban karo ay wax uga qabtaan, islamarkaana ay uga faa'iidaan si ay hadhow toole shaqada dhabta ah ay ugu dabaqaan. Islamarkaana waxay heli karaan dad iyaguna dad raadinaya hadday kartidooda iyo aqoontooda ku muujiyaan goobta shaqa barashada ama shaqa carbinta ay ku muujiyaan, islamarkaana iyagana waxay fursad u siin kartaa inay shaqo rasmi ah ay helaan.
Waa hagaag. Inta badan dhalinyaradu waxay ka cawdaan markay shaqada raadinayaan oo ay yidhaahdaan waxaana lagu xidhayaa khibrad shaqo. Shaqo carbinta qofka dhalinyaradahi marka uu galo ee meel uu tago, muddo intee leeg ayuu shaqo ku raadsan karaa oo shaqo carbintii uu kaga bixi karaa?
Sida runtii muddada shaqa carbinta lagu jiraa waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda iyo dadaalka uu qofku geliyo. Muddada ugu yar ee qofku uu shaqa carbin wax kaga baran karo qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa bil, laakiin muddada ugu badanna sidoo kale 6 bilood. Marka qofku bil ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa goob shaqo oo hawli ka socota hadduu joogo, hadduu intaa shaqa carbinta ku baran waayo, way adag tahay inuu meelo kalena lasii qabsado. Laakiin muddada ugu yaro qofku ku fahmi karo deegaanka uu joogo waa bil, muddada ugu badanna waa 6 bilood. Marka muddadaa u dhaxaysa qofka dhallinyarada ee shaqadoonkii goob kasta oo mutadawacnimo uu kaga shaqaynayo, islamarkaana shaqo ka socoto, wuxuu ku fahmi karaa deegaanka shaqo iyo caynku uu egyahay, dadweynihii uu la shaqayn lahaa, dabeecadihii uu ka fili lahaa, waxyaabahaas o dhan buu ku fahmi karaa. Islamarkaana kartidiisii baa ku dhismaysa, wixii hawsha uu gacanta ka qabanayey, hadday qoraal tahay iyo hadday agab kala tahay, hadday dadla xidhiir tahayba, wuu fahmaya. Islamarkaana waxay u fududaynaysaa inuu ogaado shaqada isaga ku habboon iyo goobaha ay ka jirto.
Caqabadaha ka hor iman karaa qofku intuu shaqo carbinta ku jiro maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii dhallinyarada aan la soo kulmay waxay isugu jiraan dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay, kuwa dugsiyada sare ka soo baxay, iyo kuwa waqti xaadirkan dhigta, iyo kuwa farsamo gacmeedba ka baxay. Dhallinyaradaas caqabado kala duwan bay la kulmaan wakhtiga shaqa carbinta. Waxaa dhici karta goobaha shaqa carbintu inaanay shaqa uu qofkani qabtaba aanay haynin, magaciina ay dhaheen goob shaqa carbineed baa la keenay, islamarkaana qofku inaanu meeshaas waxbaba ka baran muddada intuu kusoo kallaho uu waqti ku lumiyo, islamarkaana uu ka noqdo. Sidoo kale waxaa dhici karta dadka shaqa carbinta loo geynaya inaanay aaminsanaynba dhallinyarada loo keenayo, oo inta ay ama weji ku qabtaan ama si una ay u qabtaan qofkii ama qofka una ixtiraamaan, aanay hawlba gacanta u gelin, qofkaasna ay ku dhacdo inaanu hawlba qaban. Marka haddii aanu qofka hawl qabanna, meesha wax faa'iido uu ka helayaa ma jirto, sidii ugu yimi buu kaga noqonaya. Marka taana waxaan usoo jeedin lahaa hay-adaha wadaniga iyo ganacsatada, cid kasta oo shaqa carbin qabanaysa, inay qofka u sameeyaan qorshe uu hawl, maxaa howlqabad uu maalintaa usoo kalaho, islamarkaana uu maalintaa ka shaqeeyo, si qofku isagoo wax bartay uu wax ka fahmay shaqadii nolol maalmeedkii shaqe ay qabanayeen uu goobta uga tago.
Dhalinyarada marka ay shaqo carbinta nidaamkan ah ay bilaabayaan ee shaqadaas la geynayo, maxaa shuruuda lagu xidhaa?
Aad baad mahadsantay, Samsam. Kolley shaqa carbinta waa wax inaga maqan oo aynu u baahannahay in nidaamka dawliga uu ku qalabaysnaado.
Isla markaana qof kasta oo jaamacad ka soo baxay ama meel farsamo ka soo baxay oo aqoontiisa doonaya inuu bandhiga, inuu fursad u helo goob shaqa carbineed. Caqabadahayna haysta waxaa ka mid ah inaanay dadkeenu u bislayn ama deegaankeenu u bislayn inay dadka shaqa carbin siiyaan. Marka waxyaabaha dhici kara shaqa carbinta waxa weeyaan, maadaama aanay dadkeenu u bislayn, qofkiina ay tahay inuu shaqa carbin helo, waxyaabaha looga baahan yahay ama shuruudo waxa weeyaan inuu horta qofku isagu isdhiso, islamarkaana caqliyadiisa dhiso, hadafkiisa iyo qorshihiisa uu samaysto, islamarkaana uu meel kasta gujiyo oo uu isagu raadiyo cid kasta oo maxaa fiilka uu bartay la xidhiidha ama goob kasta oo shaqo uu isleeyahay way ka bannaan tahay ama fursad baad ka heli kartaa, islamarkaa isagoo oo u caddaynaya inuu mutadawacnimo ku shaqaynayo, kartidiisa iyo aqoontiisana uu muujinaya, CV-giisa habaysanaya, cid kasta oo aqoon ku tuhmayana la kaashanaya inay wax la qabtaan. Sidoo kale fursadaha tababare ee la bixiyo inuu ka raadsado, qofka uu ka qayb galo, uu xirfadiisa aanu jaamacadda qura isku hadlayne uu barto, maxaan dhahdaa, waxyaabaha yaryar ee xirfadiisa la xidhiidha. Tusaale, hadduu qofku accounting yahay, waa inuu QuickBook iyo Peachtree iyo waxyaabaha accountingka si deeply ula sii xidho, softwareadii waa inuu iska sii diyaariya. Hadduu qofku IT yahay, waa inuu designing iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha IT-giisa iyo isaga qurxinaya uu isa sii bartaa. Koorsooyinkaas waxay ka caawinayaan inuu shaqada meesha ka bannaan ama shaqada meesha qofka shaqada haya inuu caawin karo oo ku kordhin karo waxyaaba. Isla markaa waxaan dhalinyarada usoo jeedin lahaa inay marka horeba ay cilmi baadhis sameeyaan oo ay ogaadaan suuqa maxaa ka shaqeynaya, maxaa lagu shaqeeya, qofka designerki muxuu ku shaqeeya, waa maxay softwareada qofka designer ku shaqeeya haddaa designertay, qofka accounting waa maxay softwareada uu ku shaqeeya, qofka engineering waa maxay softwareada ku shaqeeya. Deedna qof walba xirfadiisa softwareska la xidhiidha, maanta technology baa loo guurayay inta badan ama loo sii socdaa, inuu technologygaas ku qalabeeyo, isla markaana uu caawin karo qofka uu meedasha ugu tegayo. Haddii dhinaca kalena ay ogaadaan qolada bixinaysa shaqa carbinta, ay ogaadaan in qofkan wax ku soo kordhinayo, iyaga laftooduna way u baahan yihiin. Laakiin iyaguna uma baahna qof kharashuun kusoo kordhiyey baskiisa iyo hawshiisa ka fikiraan is idhaahdaan culays buu kugu keeni doonaa. Qofkana uma baahna intuu meesha soo booqdo, intuu faraha laabto, inuu iska fadhiyo, lakin waxaa loo baahan yahay inuu faraha kala bixiyo, inuu awooddiisa iyo maskaxdiisaba ku kordhiyo. Taasaa lagu wada shaqayn karaya, waana labada dhinacba inay faa'iide helaan, oo qofkii shaqa carbinta bixinayana uu ama hay'addii ama shirkaddii ama goobtii ganacsina ay faa'iido qofkii ka hesho, isla markaa qofkiina uu faa'iido helo oo wax ka barto, isaga oo isagu marka hore ku qalabaysan xirfadiisa gaarka. Haddii laakiin qofka aanu xirfad lahayn oo xirfad la'aan iska fadhiyo, meeshii u yimaadana aanu waxba ku kordhin karayn, caqabadda ka hor imanaysa waxa weeyaan inaanu meeshiina waxba ka baran. Waayo meeshan waxba laguma baranayo, waxbaa laga qabanaya, waxqabadkaasaa wax lagu baranaya. Laakiin casharadaadii iyo aqoontaadii meesha ay taallo waa inaad ka soo qaadataa. In la dhalinyarada saasaan kula talin lahaa. Qolada kale shaqa carbinta bixinaysana waxaan kula talin lahaa, qofkan idin yimi intaad qiimaysaan waxyaaba uu ku wanaagsanya uga faa'iidaysta, oo idinkuna yoona idin ag fadhiyo idinku dayacmin.
Dhalinyaro badan baa, Ibraahim, shaqo raadisa oo in badan shaqo raadiya. Carbin qofka dhalinyarada ahi marka uu bilaabo, hadiiba uu nasiib u helo, hebay jaanis uu qofku u helaya ama fursad uu u yeelanaya uu shaqo ku heli karo?
Runtii waxay ku xidhan tahay goobta uu shaqa carbineed ka helo iyo sida uu qofkaas isu soo bandhigo isagu. Marka laga tagay qadarta Ilaahay, qof walba dee Ilaahay baa qorshihiisa iyo qadarkiisa haya. Laakiin waxaweyaan intaa imika khibradu leeyahay muddadaan kasoo shaqeynaya dhalinyarada, qofka isa soo bandhiga ee si fiican meesha isaga iibiya, laba midunbuu shaqo ku helaa: inuu meesha lafteedii ay idhaahdaan qofkan ma sii daynayno, oo haddii shaqa bannaanaato, fursadi ka bannaanaato, fursadda ay uga faa'iidaystaan, iyo inuu meesha lafteedii ka helo bulsho kale oo ku xeeran oo kuwana ay wada shaqeeyaan oo isaga laftiisa loo sii gudbiyo. Labadaas yoodba shaqada wuu ku heli karaa. Marka muddada ugu badan aan isleeyahay qofkaas meesha intuu shaqa barasho ku joogo ayuu fursadaheedana ka faa'iidaysan karaa waa waxa weeyaan 6 bilood.
Qaar ka mid ahi way niyad jabaan marka meesha ay tageen ama ay kusii kalahayeen mushaahar laga siin waayo, laga yaaba mararka qaarkood basraac inaan laga siinin. Marka dhalinyarada caynkaasoo kale ama duruufaha saasoo kale ay haystaan, maxaad kula talin lahayd?
Aad baad mahadsantay Samsom. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada noocaasa, horta marka hore waa inaad meel xadidataad, hadaf lahaataa, ujeeddo lahaataa. Ujeeddadaas waxay kugu xamilaysaa ina wax kasta oo duruufa oo kusoo mara aad xambaarto, aad u dulqaadatid. Sababtoo ah haddii aanad ujeeddo lahayn, markaad 2 cisho meeshii tagta, 2 cisho waxba kaasoo geli waayaan, aad saddex ku noqotay, afar ku noqotay, waxba ay albaabadu kuu furmi waayaan, niyadjab baa kugu dhacaya. Laakiin markay meel kugu calaamadsan tahay, calaamaddii kugu calaamadsaneyd baad rabtaa inaad goolka ka dhaliso. Waad aragteen ninka ciyaartooygu markuu ciyaarayo, 2 birood baa loo dhigo, waad aragteen, kubad baa la erinaya.
Ujeeddada loo eryanaya wax weeyaan inuu halkaa uu gool ka dhaliyo, uu tartankaa ku galo. Haddii ay meeshaas kugu calaamadsanto, goolka aad og tahay halkaad ka dhalinayso, waxa weeyaan afarta angal halkuu ka soo gelayaba, halka fursada ka bannaan tahayba waad ka raadinaysaa. Kuma koobayo qofkaasi inuu dhinacun ka dhaliyo ama uu angalun ka ciyaare, angal walba wuxuu ka eegaya inuu ka ciyaaro. Marka waxaad u baahan tahay waxa weeye si aad goolkaaga u dhaliso, horta inaad samir la timaadid, waqti badan ay kugu qaadato, isla markaa inaanad ka fikirin waxa halkan kaaga baxay, aad ka fikirto aqoon inaad ka kororsato oo aad adigu ay su-aasha kuu furnaato. Maaha intaad meeshii timaado adigoo qajalaya inaad iska fadhiisato. Waxa weya inaad su-aalahaagu bataan. Haddii meeshaasi ay ku anfici weydo aad shaqa carbinta u joogtaa, inaad meeshaa ka bedelan karto, meel kaloo ku anficaysa aad raadin kartid oo goolka ay kaa saacidaysa. Macnaha waxa weeyaan, markaan isku soo wada duuduubo, waxa weeyaan in qofku uu ku fikiro wixii u sahlayey hadafka uu leeyahay. Laakiin mushkiladayna haysta waxa weeyaan hadafkeennaa kooban ama hadafkeennaa gaaban, qorshe fog baynaan lahayn. Marka anu dhalinyarada waxaan kula talin lahaa, horta qorshe fog yeesha. Marka koowaad inaad qorshe fog yeelatid, qorshahaagana wixii kuu sahlayay oo dhan waa inaad u dulqaadatid, laakiin aanay ayaamaha horeba aanay noqon, maxaan idhahdaa, aanay xiise jab kaa noqone, ay noqoto hawshaadi meelaad adigu qorshaysatay, aad adigu u socoto, xamilkeedana aad yeelatid, qorshaheedana aad yeelatid. Markuu albaab kaa soo xidhmana mid kale aad ka wareegi kartid. Salaad meeshaad internshipka u tagtay ama aad shaqa carbinta u tagtay baa kugu adkaatay, meel kale u tag, meeshaasoo quraha ku qance. Meeshii aad CV-ga geysa lagaaga soo jawaabi waayey, dabagal ku samee. Maxaa dhaha, warqadaadii aad qoratay ama CV-gaagii baa wax ka khaldan yihiin, dib u hubi, la xidhiidh cidda aqoonta u leh, waxaad tidhahdaa ila hagaajiya, ha lagula soo akhriyo, ha lagula toostoosiyo, ha lagu tilmaamo. Macnaha adigu ha ka daalin inaad dadka wax weydiiso. Adigu marnaba ha ka daalin inaad dadkaad aqoonta ku tuhmayso ama aad shaqada ku tuhmayso wax weydiiso. Ha ka daalin inaad la saaxiibto dadka shaqooyinka haya, ama ganacsata ha noqdaan ama hayada ha ka shaqeeyaan, sidaad ula saaxiibi lahayd oo uga ag dhowaan lahayd. Waayo mar kasta ood qofkaa xidhiidh joogtaa la leedahay, waa mar kastoo xusuustaadu ay ku soo dhowaato, fursadda uu helana ama uu adiga kugu yeedhi karo ama uu kuu maxaa kuu xidhiidhin karo qof kale oo fursad haya. Marka dadkaana inaad la saaxiibto ama aad kaga dhowaato isku daya, aad ugu dadaal.
Ibraahim, haatan jaamacadii baa laga qalin jebinayaa, dhalinyaro badanoo shaqa raadisina way ku jiraan kolley suuqa. Meelaha shaqa carbinta laga helo ama meelaha sameeya haddaad nala wadaagto way fiicnaan lahayd.
Aad baad umahadsantay, Samsamey. Kolley waddankeena ma jiraan meelo gaara oo si gaara shaqa carbin u sameynaya. Waxaa jira laakiin iskuullo ama hay'ado ama ururo wadaniya ama ahaadaan ama caalami ahaadaan tababaro bixiya. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Madasha Shaqadoon oo dhalinyaro badani oo ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah dalladda Soonyo oo iyaga laftooda dad badan tababara. Havoyoco ka mid ah oo iyagana dad badan tababara. Hay'ado la shaqeeya jiro caalami oo ay ka mid tahay SOS Children's Village, Save Children ka mid tahay, Oxfam ka mid tahay, Spark ka mid tahay. Hay'adahaas iyaguna kuwa lasii shaqeeya jira, kuwa aanan halkan kusoo koobi karin baa jira, iyaguna arrimaha dhalinyarada iyo shaqa abuurka ka shaqeeya. Adiga ka dhalinyar ahaan waxaa loo baahan inaad waxaas oo dhan raadisid. Dhinaca ganacsatada siyaabo badan baa dadka lagu qaataa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan aqoon in qofkaa loo leeyahay.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Ismaaciil oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysana waa Samsam Jaamac oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.